Dhiirigelinta iyo kuurgelista xaaladda askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo ku guda jira barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe waxa uu ahaa halkudhigga booqasho maanta taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif uu ku tegey saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, oo ah halka ay askartani ku baranayaan Qur-aanka Kariimka. Taliyaha iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada booliska ee la socotay waxaa halkaasi kusoo dhameeyey guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Raxmo Salaad iyo sidoo kaleeta guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen, oo taliyaha ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif kusoo dhaweeyey madasha saldhigga oo ardadan lagu baro Qur-aanka Kariimka ah.
Teeda kale, galabtii waxaa la bixiyaa 10-ka saac ilaa iyo 12 saac xisaab iyo waxaa baxa maadada la yiraahda English. Salaada maqrib marka la dukadana waxaa soo gala macalin kale uu bixinaya luqadda Carabiga. Taliya, waqtiyadaas waxbarashada ah waxaa lasoo galaa subaxdii 12 saac iyo bar. Gruubka 12 saac iyo bar soo gala 1 saac iyo baray ka baxaan, waxayna soo bedelaan guruubada shaqada ku jira si ay ayagana u qaataan waqtigooda kale. Wuxuu naga dhammaadaa 3 saac iyo bar, sidaan hadba cidda shaqada ku jirta ay usoo gasho loo sugo ay u dhammaystaan ay dhammaantood 3 saac iyo bar ilaa ugu dambeyn 4 saac galaaska waxbarashada meeshuu noogu dhammaanaa. Galabtii sidoo kale waa la isbebedelaa, gruubkii soo gala markay waxbarashada qaataan gruubka shaqada ku jiray soo bedelaan.
Taliya, aadaan ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqatid saldhigga oo ay ka socoto duruus waxbarasho. Runtii fikraddan waxaa lahaa taliyaha saldhigga degmada, annagana markii bulshadii aan u bandhignay waana la qaateen. Macallimiinta degmada ayaan u bandhignay, si mutadawacnimo ahana uga codsannay, ayagoo bulshadooda annagoo bulshadeena kaashanayna, macallimiintana way naga aqbaleen oo si bilaash ah ayay maxay ahatay ardayda wax ugu baraan. Waanu ku faraxsannahay runtii in aan heerkan soo gaarno. Si gaara taliyaha saldhiggan ugu mahadcelinaa oo runtii fikraddan iyo hal abuurkan iska leh, iyo sidoo kale macallimiintii ka dhaweeyey go-aankii aan qaadanay. Sidii taliyaha ay kuu sheegtaba, subaxii waxaan loo dhigaa maadooyinka diiniga ah, Qur-aanka, safiinusalaadka iyo arbiciinka. Galbihiina waxaa la dhigtaa afarta maado oo basic ah oo Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishka iyo Carabiga. Insha Allahu tacaalana dhiirigelintaada wax weyn inoo tari doontaa.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo maanta isagu kormeer ku tegey askartan Qur-aanka Kariimka lagu baro saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waa wax aada iyo aada u fiican inaan munaasabadda noocan oo kaleeta ama shaqada halkan ka socota saldhiggan oo maskaxda fiican iyo fekerka fiican ee taliyaha saldhigga uu fekeray uu ku keenay in meeshii laga dhigto Qur-aan iyo maadooyinka kaleeto oo aqoon kororsiga ah oo Qur-aanku kow u yahay iyo Ingiliish iyo Carabi iyo dhammaan in halkan laga dhigto shaqadii ayadoo la hayo, waxay ka mid tahay horumarka fiican oo ciidanka iyo dhammaan dadka shacabkaaba waxqabad u ah. Waxyaalaha u fiican in kor loo qaado ama shaqada lagu dhex qabto ama la barto ama la kororsado waa Qur-aanka, waa Qur-aanka Kariimka. Wax ka fiican ma jiraan. Meel oo Qur-aanka lagu akhrisanayo oo lagu baranayo oo aqoontiisa kor lagu qaadanayo dadku ku baranayaan wax ka hallaaba lama arko. Maxaa yeelay waa kalaanka Ilaahay. Annaga dad muslimahaan nahay, ma ahan inaan ciidannimo kaliya kusii jeedno. Annagoo muslin ah oo awal maaragtay diinta Islaamka haysano oo cibaadaysanayna baan shaqaynaynay. Shaqadu dadka shacabka loo shaqaynahayo, cadowga lagula dhex diriirhayaana waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Midaanina waa dheeri weeye, waa in Qur-aanka lasii dhigto oo maaragtay dadka bini'aadanka maskaxdiisa iyo qalbigiisa Qur-aanka haddii la akhristo oo la dhigto oo la barto waxay kow ka tahay. Horta qofka Qur-aanka dhiganahaya Ama kitaabka haysto akhrisanaya, number one salaadii buu xajiyey. Waa qof la hubo inuu shantiisa waqti si saxa u tukanayo oo aan salaad aysan ka warwareegin. Qur-aankiibuu haddana isagoo walba salaaddii tukanayay buu qur-aankii sii akhrisanaya oo sii baranaya. Mar kasta oo qur-aanka qofka uu sii bartana caaqidadiisaa xoogoobaysa. Marka waa wax aad iyo aad u fiican oo lagu farxo. Ciidanka boliiskana waxaan usoo jeedinaynaa in sidaanoo kaleeto dhammaantood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.